Eeg, adiga iyo ninkan, qofkan aniga i dilayay iyo kan la dilayay iyo kan isbaacsanayay, dad is ah bay haayeen oo isku meel dega oo wax isku ah. Sidaasoo kale ayay Maxamed Siyaad Barre iyo reerka adigu aad kasoo jeeda wax isugu yihiin. Waana sababta qabiilku dad kasta, laba kasto, laba qabiiloo kastoo isku dhowba, waxaa jira wax ka dhexeeya oo ah isku salaadiinta, salaadiin baa u talisa, dad baa u taliya, cuqaal bay leeyihiin. Afaara qabiil baa lagu dhamayn karayaa. Talabaad, Maxamed Siyaad Barre adeerkaa buu ahaa, nin adeerkaaya buu ahaa. Hadduu khalad sameeyey, hadduu sax sameeyey, labadaba.
Ha, yacni waa in adeerkay wax igu sameeyey.
De haa, annagaba in adeerka wax nagu sameeyey wuu jiray. Muuse Biixigaasi mar waxaa jiray uu si wuxuu yeelay oo dowladda uu dadka qabiil ahaan u leynayay. Way dhici jirtay, moogtahay, laakiin waxba uma hayo madaxweynaha socda.
Yani markuu intuusan madaxweyne noqon.
Haa, way jirtay, because khaladka reerkaygaa lahaa. Waxay xareyn waayeen, waxaa la yidhi soo xareeya hubka, waa la qarameynayay, dadkao dhan baa la qarameynayay, hubkay xareyn waayeen. Marka dowladdii xilligaas iyo reer beesha anu aan kasoo jeeda baa islaayay. 4 sano u socday dagaalkaasi. Wixii nagaga dhintay maanta dee odhan mayno waxaasaa nagaga dhintay. Heshiis baa yimaaday, salli baa la dhigay, salaadiin baa dadka heshiisiisay, waa la ilaabay. Ma fahantay?
Yacni taas waxba uma, yani waxba uma aragtid.
Waxba uma arkayna taa, laakiin tan kale ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa gacanta saartay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa gacanta la saartay.
Ma Ilaahay ka baq, ummadda Soomaaliyeed dowlad bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed xagga ku aragta.
Maxaa loo arki waayey nin Isaaqo marka gacanta la saarayo Hargeysa laynaya, nin Ciisa iyo nin Samaroona? Maxaa loo arki waayey?
Maxaa ku ogtahay oo made ciidan baa wax leynaya ciidanka hadda fiiri.
Nin kasta oo sarkaala oo ka dagaalamayay Somaliland waa la garanaya qabiilkii.
No, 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 dhegeyso abaa, dhegeyso inay hore dhegeyso. Hadda ciidan Soomaaliya ciidan Soomaaliya ma la dhahaa? Waa ciidan Soomaaliya solma dhaho?
Haa.
Reer baa ku jira, Madhibaan baa ku jira, qabiil kastaa ku jira.
Hadda iminka awood male Soomaaliya, laakiin waqtigaa waxay ahayd dowladda ugu awoodda badan geeska Afrika.
Hadda xilligaasna jareer baa ku jiray, Madhibaan baa ku jiray, qabiil kasta oo Soomaali ah waxaan ku jirin ma lahan. Qabiil qabiil lama aqoon, qabiil lama aqoon.
Horta anigu layaab, eeg, layaab male, eeg, fiiri, eeg, qabiil lama aqoon, qabiil waa loo yaqaan, qof aan qabiil aqoon ma jiro. Jaraarka maca qabiil garanaya.
Hadda okay, marka waxaa lagu dilay yani isaaqnimo.
Haa.
Ah, waxaas khayaali weeye abaayo.
Haa, waa sax.
Waxbaa diideen, waa madax adkaydeen.
May walaal, eeg.
No.
Walaal, eeg, may, anaa kuu sheegayaa. Ururkii jabhaddii la odhan jiray SNM markii ay bilowday inay Somaliland ay qabato oo ay ka saarto dhammaanba taliska Soomaaliya, markay rabtay inay ka saarto, mid baa jirtay. Eeg, waxaan moogta waa jabhad markaasay samaysmatay, moogtahay. Jabhadani mar Hargeysay dhinaca kasoo gelaysaa, moogtay, tuulo Hargeysa u dhow kale ku gambanaysaa, Hargeysa xabad xabad iyo afar afar iyo toban toban usoo gelaysaa, moogtay. Ka waran haddii la yidhaahdo magaaladii Hargeysa, tusaale ahaan xaafadan waxaa la yidhahdaa oo kale, degmadan waxaa la yidhaha Axmed Dhagax oo kale. Axmed Dhagax degmadan la yidhaahdo waxaa ku nool dad ah 500,000 baa ku nool, 500,000 dad baa ku nool. 500,000 adigu waxa ku hoos jira qoladii hubaysnaydii SNM baa ku hoos jirta. Marka waa inaan ku dulduqaynaa. Suurtagal miyay noqonaysaa?
May su-aal kalaa ku weydiinayaa.
Haddaanay qabiil nacayb iyo dad nacayb aanay jirin, ma dad baa lagu dulduqayn lahaa? Jabhad.
Maa su-aal kalaa ku weydiinayaa inayo dhegeyso. Intaa waxaa iska daysin ilaan fiiri, ilma aa maanta dhashay haddaa cuqdad ku beertid oo ku tiraahdid reer Soomaaliya waxaan kugu sameeyey, reer Soomaaliya saa ku yeelay, asagaa damage maskaxdiisa u geysanaysaa mooyaane waxba umaadan samaynin. Ka waran inta aad dhihi lahayd diyaaradan reer hebel baa nagu duqeeyey, markabkan reer hebel baa nagu laayay, inaa idinku dee yacni sida hadda nabadda u dhisataan, sida aa wanaaga u dhisataan, sidaa yacni waxaan ku yidhaha waddankiina u haystaan, ma u haystaan inta aada yacni ilmo yaroo saqiir ah oo maanta markuu 20 sano gaar aan waxa yahay wax boqolaal sano ka hor dhacay aysan jirin. Waxa fiicnaan lahayd bilaa cuqdad inaa qofkii aa waxhaystaan wixii wax kuu geystay adigoo weyn ogow.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Cuqdad aa ku beertid oo tiraahdo diyaaraddaa reer hebel baa nagu duqeeyey, markabkaa reer hebel baa nagu duqeeyey, kaarahaas hebel baa watay, reer hebel baa watay, reer hebel baana duqeeyey, reer hebel baana badbaadiyey.
Okay.
Xataa qaar baa waxay dhahaan Habar Gidir baana badbaadisay.
Wax Habar Gidirana badbaadisa ma jirto, waa isku wada mid dadkaasi. Dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa.
Ha.
Xaggay badbaadin? Mayagaa nooba dhowba maxay badbaadin karaya?
Fiiri.
Fiiri, mid baa jira.
Ha.
Ka waran haddii gurigaagu maanta isdhex yaalaa tira guriga hiblaayan soo hagaajinaya?
Ya.
Maskaxda waxyaabaha qaar maskaxda aan gelin baa jira moogta gurigaaga iyo urayo oo aan aad hagaajin. Ka hor haddaad tiraa gabadha jaarka gurigeeda ayaan soo hagaajinayaa, waanan labada guri isku furnaa, labadan guri waanan isku furnaa, aan isku daloolinaa.
Waa khalad.
Hadda kaagiibaa urayabe. Goorma ayaad rabtaa in wax walaal lagula noqo? Adigiibaaba caasimadii shalay lagaa qabsaday, shalay u dambeysay.
Caasimada
Miyaan ahayn marka hore de caasimadda miyaan Aadan Yabaal halkay ku taallaa? Intee u jirtaa Muqdisho?
de anigu Aadan Yabaal ma dega dee walaal.
Dee ma dega maaha. Eeg, maskax ku hadal marka hore, isdhis, ciidan ahaan isdhis.
Hadda Habar Gidir Aadan Yabaal ma degta Habar Gidir.
Soomaaliya eeg, dhegeyso.
Ani waxaan ku tusaalaha kugu soo qaatay reer waqooyi Habar Gidir baa degtay.
Dee maya walaal, waxbaa la isku darsan. Eeg, eeg walaalo, eeg, markaad doonaysid walaalkaa sug, walaalkaa inaad la midowdid, walaalkaa inaad soo jiidatid, walaalkaa eeg, walaalkaa waa uu kaa tegay Soomaaliya doortay.
Qof dad waaweyn oo wada waalwaalan baa tihiin, walaal ma gashaan, waa wada waalantihiin.
Dee walaal ma gashaan maahee, idinkaa isku kaayo xoqaye, idinku bal marka hore isi soo hagaajiya.
Ee maxaa anaga ku falaynaa? Fiiri, anaga maxaa dee Soomaali way kala tagtaa, fiiri.
Sawdiga Soomaaliya u hadlayay imika ee lahaa cuqdad baa idin haysaa.
Hadda fiiri, ani waxaan rabaa mataqaanaa, aniga fiiri, anisa Puntlander maahe.
Dee ma imika afka reer Soomaaliya u hadlaysay saaxiib?
Haa, waa ku hadlaya, laakiin sugo abay, wax yar baa kuu sheegaya. Ani waxaan rabaa yacni hadda Puntland oo kale iyo Soomaaliya meeqa jeer ba isla dagaalaan, isdagaalaan?
Waxba isma dagaalaa, federaal federaal weeye.
Ay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne Puntland qabsaday oo aysan Soomaaliya qof madaxweyne oo aysan isqabsan oo aysan isku dhammaan ma lahan.
Waa afaaro siyaasadeed, afaaro siyaasadeed,
Dee waa wax siyaasadeed dee markay isku dhamaadaan dee fiiri, anugu ma dhahno Soomaaliya waa hadda ma isugaysid abaayo.
afaaro siyaasadeed. Annagu mucaarad iyo muxaafid intaan isku dilnaa, mucaarad iyo muxaafid. Dee walaal eeg, mucaarad iyo muxaafid anagu anaga isku dilnaa maaha, isku qabsanay ee isku fadeexadayna, isku karbaashnay. Waxa waa caadi, karbaashnay, waxa waa caadi.
Waa isdagaalay, hebel baa saa nagu sameeyey, ma yacni ma catowno, ma fahantay? Catowguna waa camal shaydaan. So marka laakiin maxaa micnihii dee xoogga saarnaa? Xoogga waxaa saarnaa in anagu dowlad noqon karno, shacab aan samaysan karno, qurux samaysan karno, everything aan samaysan karno. So marka ma maqlaysid qof reer Puntland ah oo waa dhif iyo naadi, waa xag jirkaas yacni oo Soomaaliyada kala neceb ama waa mid dee intifaaca ku raaraadinaya. Laakiin anagu Soomaalida kale waxay aaminsanayeen in Soomaali caadi ay yihiin markii siyaasadda laga soo koro. Idinku intaa bahal bahalaysi aa ka qabtaaneen oo balaayo aa ka qabtaaneen, waxaaba taagan tihiin qofka ajaanibka ah iyo qofka Soomaaliga ah, qofka isku meel bayba ii taagan yihiin, same bayba ii yihiinba. Waa khalad abaayo, wallahi waa fikrad khaldan, mana fiicna fikradaasoo kale inaa ilmo yar ama qof dhalinyaro ah. Anu de adigu akhtiyaarkaaga adaa iskale, gabar dhalinyaraha qurux badan oo maasha Allah jawigeeda iyo adduunkeeda haysata baa taa. Anigoo ay yacni dee adiga maba ka hadlayo si international ahaan.
Laakiin si international baad hadlaysa, waa sax.
Dee adiga si international ah, adiga hadda dee fiiri, waxaan hadda aad ku hadlaysid waa wax eedooyinka, walaalaha, adeerada, macnaheetaa dhan aaminsan yihiin.
Dadkayga oo dhan aaminsan yihiinba.
That's why adigana u aamin aysan ku aaminsanin lahayn, yacni waxaa noqon lahayd yacni qof oo maskaxda freak ah aa noqon lahayd.
Waddankayga oo dhan laga aaminsan. Ha.
Hadda waxaa aaminsan tahay qofka ajaanibka ah iyo qof Soomaali, acuudu billahi min shaydaan rajiim, Soomaali iska daaye, wallahi alcadiim, kitaabka jaamaca waxaan haya waa dhigi lahaa qofka haddii lagu dhaho Soomaali uu dhibaataysan yahay ama adba waa dhigi lahayd, waa leedahay, laakiin dowladdaadiba
Anigu waan dhigaaba, imikadaasaan dhigaaba dee.
dee dowladdaadiba waxay kugu force garaynaysaa inaad Soomaalidii kale ajaanib u aragtidba. Hadda waxaa lagu leeyahay luuqadda Somalilanderka, jawiga Somalilanderka, waxaa Somalilanderka sax weeye. Aniga Puntlander waa dhihi karaa, laakiin inta kaaga duwana waxa weeyaan de cusrinimo balaayo iguma jirto.
Dee maya walaal, adigu waxaa tahay Soomaha federaal baa tahay adigu. Dee walaal, caankii Soomaaliya ka babanaya wadanka meeshaada, statekaaga, state micnow bartad adiga iyo maanta isku tihiin.
Fiiri, adi haddaa Soomaalinimo inkirtid, dee fiiri, adi haddaa Soomaalinimo inkirtid, dee fiiri, waddanka waa Soomaaliya, soo maaha? Qofka ajaanibka ah hadda dadka isla shaqaysaan maxaa ku dhahdaa? Somalilander baa ahayba.
Ha.
Maba ku tiraa Soomaali ba ahaa.
Taiwan wadanka la dhaa mataqaanaa? Taiwan mataqaanaa?
Hay, waa may.
Taiwan waxaas Taiwan buu kasoo baxay, ma maqalin Taiwan? Mataqaanid?
May, wallahi alcadiim.
Dharkaad xidhatay oo dharkaa laga soo sameeyaa, Taiwan baa laga soo sameeyaa dee.
Haye.
Ma ogta inaanu ictiraaf haysan, adduunka laga aqoonsanayn? Ma ogtahay muhiimaddu ictiraaf maha? Ma ogtay? Si qaawanina kula hadlaa waad rabta caawa. Dharkaaga dhanba wadanka laga soo sameeyaa, Taiwan baa laga soo sameeyaa.
Qabtaana iskaga kaydisaa moogtayo. Fani waxaad ii aragtaaba qof waalan oo sheegay.
Wallahi alcadiim, kitaabka
Marka Salmaa qofka reer Somaliland kuu sheegto, markaan kuu sheegtana maxaad i weydaa qof waalan baad ii haysataa? Maxaad iigu qosashaa?
No, ana su-aal baan ku weydiiyey, su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha iga jawaab. Qofku markuu kula kulmo oo ku dhaho inayool xaggee ka timi, maxaa ku dhahdaa?
Somaliland ma ka imaan dhahdaa dee. Markuu qof i weydiiyo samaha meel ka wada shaqaynanaa, saasaan ku dhaha wallaahi. Maxaa dhacay?
Maxaa ku tirahdaa? Okay, ma ku dhahaan Somaliland waa xaggee?
Somaliland East Africa ku taallaa, especially Horn of Africa ku taallaa.
Miyaa ku dhahdaa?
Yes.
Special Horn Africa ku taalaa.
Yes, Somaliland located East Africa, especially Horn of Africa.